Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan oo mar kale aan ku kulmayno muuqaal cusub oo aan idiin soo tabinayno insha Allah. Barqa wanaagsan ama duhur wanaagsan hadba xilliga uu kusoo gaadho. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobada aynu idiin hayno ama maanta aan doonayna isdul taagno ee baahinteena duhurnimo ku saabsan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay ujeedkoodu yahay inay u dhaadhacaan caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba muxuu daaran yahay safarka madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ee Burco soo gaadhay? Maxayse tahay ujeedada ama muhiimadda ugu weyn ay gobolada bariga Somaliland ugu socdaan? Laba qodob weeye muhiimadda ugu weyn ee safarka madaxweynaha uu ugu sii jeedo gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Kow, sida xogaha ama ay dhammaan aan helinahay tilmaamayaan, waxa weeye inuu soo gebagabeeyo guddidii nabadaynta oo halkaasi kaga sii horreysay, isla markaana guud ahaanba ciidamada madaniga ah la qarameeyo oo loo bedelo ciidan nidaamkooda iyo waxa weeye howlahooda iyo shaqadoodaba ay dowladdu wado, iyo ciddii nabadayn wadda ee deegaankaasi joogta, ama ha noqoto hartiga deegaanka ha noqoto ama cid kale ha noqoto, in iyadana haddii Alla idinkeeda leeyahay la kulmo guddidii nabadaynta halkaa joogtayna uu xoojiyo, guud ahaanba deegaankaasina waxa weeye nabad iyo colaadba loo diyaariyo. Safarka madaxweynuhu labada qodob ayuu daaran yahay. Kow, waxaa jira wafdiyo ka imanaya dhinaca Baran oo baryaaba nabad ku baaqayey, waxaana suurtagalay in wafdiyada madaxweyne ku-xigeenka uu la kulmo. Ujeedka uu la kulmayana ay tahay inuu nabadayntii uun haddii Alla ka dhigo la xoojiyo deegaankaas, ama ha guulaysato ama yay guulaysan, ama ha la isla qaato ama ha kala kacdo, laakiin ujeedka ugu weyn ee socdaalka waxa weeye waa labadaa qodob. Taasina qayb bay ka tahay. Cid kastoo deegaanka ku sugan oo horseed u ah ama hordhac nabad u ah, madaxweyne ku-xigeenku uu la kulmaya haddii Alla ka dhigo, waanu kala xaajoonaya insha Allah wixii karaankiisa intii uga gaadho. Qodobka labaad halkaa uu tegay madaxweyne ku-xigeenku haddii Alla ka dhigo waxa weeye guud ahaanba in ciidanka madaniga ee gobolka Sanaag la qarameeyo, lagana dhigo ciidan qaran, xoojin cudud qaranka ka barbar dagaalanta, nidaamkooda iyo maamulkooda iyo haykalkoodana ay xoojiso dowladdu, wax way gacanta ku dhigto. Sidoo kale guud ahaanba gobolka Togdheer soo noqoshada dambe waxaa la rajeynaya iyadana haddii ay diyaarsan tahay in saasi leeg ciidankaas madaniga ah dowladda gacanta loo geliyo. Waa mid ka mid a ballanqaadyadii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ay ballan qaaday xilligii ololaha ku jirtay. Sidoo kale madaxweynuhu markii uu talada dalka qabtay, odayaal dhaqameedka deegaanada kala duwan ee bariga Somaliland uu la kulmay, wuxuu tilmaamay in guud ahaanba ciidanka madaniga ay dowladdu la wareegeyso. Haddaba waxa weeye waxaa jira tuhno fara badan ama dad fara badan oo baraha bulshada ka hadlaya, tuhno ku xeeran qaabka loo qarameynayo, qaabka loola wareegayo iyo waxa weeye dhammaan ciidanka madaniga ah halka ay isla dhigan doonaan dhammaan. Dee waxa weeye waa dowlad, waxaanay kala hadlaysaa ciddii arrimahaas ay qusayso ee odayaal dhaqameedka u horeeyaan ayaa lagala xaajoonayaa. Waxaana weeye heshiis lagu wada yahay, heshiis ayuu maqdhacaya. Ma jiro afduub gaara xukuumadda u gaara iyo ujeedooyin gaara xukuumaddu ka leedahay, ee waxay dadaal gelinaysaa uun sidii dadkaas deegaankaas ay culayska uga dulqaadi lahayd. Maxay dadka deegaanku arrinta ka faa'iidayaan? Kow, dadka deegaanku arrinta waxay ka faa'iidayaan inay marka hore taageero buuxda iyo garab ka helaan xukuumadda si ay deegaankooda ay u difaacdaan uga barbar dagaalamaan xukuumadda. Sidoo kale waxay ka faa'iidayaan in guud ahaanba qabaa'ilka iyo dhaqanka laga dulqaado culayskii gaarka ahaa ee saarnaa, hadday tahay rasaas, hadday tahay caafimaad, hadday tahay mushaharaad, hadday tahay waxa weeye waxyaabaha ay dadkaas quudanayaan. Dadka deegaankuna waxay faa'iidi doonaan in dhammaan culayska laga dulqaado haddii Alla ka dhigo oo ay ka fududaato. Dhammaan arrimaha nabadaynta ayaa ka socda gobollada bariga, nabad iyo colaad baa loo toogahayaa. Dadkana waxaa leeyahay dhaqanka iyo dowladda ha lagu daba faylo, gaar ahaana bahda dhaqanka ha loo daayo arrimaha runtii khuseeya ee ay buddhiga u yihiin, hadday boqorrada tahay, hadday salaadiinta tahay. Dowladduna ha uga dambayso, shacabkuna ha uga dambeeyo. Wixii dhaqanku uu soo gooyo ee dowladda ka soo gooyana shacabku ha qaato, wixii dhaqanku dowladda ay kula taliyaana dowladdu ha qaato ee dhinaca shacabka ku saabsan, because of turjumaanka koowaad ee u dhexeeya shacabka iyo dowladdu waxa weeye waa dhaqanka weeye. Boqorrada, salaadiinta ayaa arrintaa dhextaal u ah ama waxa weeye burtuur u ah haddii Alla idmo, iyagaana waxa weeye u ahayeen haddii Alla ka dhigo bodu dhigeen. Marka waxaa muhiima in dowladduna ay ku ixtiraamto, dadkuna ay ku ixtiraamaan wixii dowladda kula soo heshiiyaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in qodobo guuri ka soo baxaan safaradaas, ciidamada nabadeyntoodana waxa weeye dowladdu barnaamijyada nabadeynta iyo qaramaynta ciidankana dowladdu ay kaalin mugla ku qaadatay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaantiin inta muuqaalkan kale muuqaalkan ku xigaan ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.